Alla soo dirsaday, khayru khalqillaahi ahay, oo ku xadgudbay, subuna iska dhaafay. Markuu jeestaa nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, ninka gadaashiisa qolo oo waxaa ka imaan doonta Qur-aanka akrinaya, Qur-aankuna uuna ka gudbi doonin gulungulaygooda, dhuuntoora una dhaafi doonin. Diinkay ka baxayaan sidii gamuunka ninka xooggala geme ugaarta ku dhaca uga dhex baxo kale, gamuunkaas xoogga badana ku dhaca tugu fooruga leeya sooma, sidaasoo kale diinka uga baxayaan nabigu subxaana alayhi salaatu wasalaam. Waxay dilayaan uu leeyahay islaamka ahalkiisa, muslimiintay laynayaan, ahlul awthaanka iyo gaalada mushrikiintana waa ka tegayaan. Haddaan haleelo uu nabigu alayhi salaatu wasalaam, waan dilayaa oon dilayaa Caad dilkoodii kalan dilaya rasuuluna alayhi salaatu wasalaam. Riwaayad Abu Imaam Axmed oo sheegay musnadkiisa oo ku sheegay waxay ahayd, qolo ayaa bariga ka soo bixi doonta, rag oo hadyigooda dhahayo diinkan uu yahay, Qur-aankay akrihaayaan, dhuuntoora dhaafi ma doono, diinkay ka baxayaan sida gamuunku oo meesha laga gemo oo uga gudbo kale, xowligu ku dhaafo kuna soo laaban maayo. Calaamadaha lagu yaqaanana madaxay xiirtaan u leey, ka zuuli maayaan inay maalinba marxigta soo bixi doonaan hadday baaba'aan, ilaa halka ugu dambeeya Dajaal micigiisa oo la soo baxo, halka ugu dambeeya ilaa uu Dajaal la soo baxo. Ee haddii aada la kulantaan, la dila oo la dagaalama. Waa khalqiga iyo khaliiqada nimanka ugu sharta badan, saas uu leeyahay subxaanu alayhi salaatu wasalaam. Sifaadaas Nabi Maxamedaa sheegay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Nabi Maxamed wuxuu ku hadlaayo calayhi salaatu wasalaam ma ahaanin walax oo iska sheegee, waa waxyi Ilaha noo sheegay. Marka qolo kasta ee sifaadaas iyo tilmaamahaas ku sifowda waa kooxdii rabta ah, kooxaha adduunka maanta ka jira oo jihaadka ku gambada oo maalin 500, 1 milyan oo 1000 qofooda maalin yala baabaashaa la leeyahay, waan jihaadaynay, nusratan lidiinay ahaaday, muslimiina lala baabeeyo ogow, markaasaa dhulka lala simay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoonaa. Marka nimankaasu islaamka uga daran yihiin Yahuudda iyo Nasaarada. Maxaa Yahuudda iyo Nasaarada inay qabsadaan diinka dadka ka salbiyaan rabaan, laakiin nimankaanu iyagoo diinkii sheegaaye ee adoo muslima ku baabiinaya, si ku qarxinaya, iyagoo weliba naftoona ka bilaabaya, muslimiintana waa baabiinaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa yazaaluuna yakhrujuuna xataa yakhruju aakhiruhum maca dajaali. Marka sifaaday leeyihiin muga nimankaas khawaarijta la yidhaahdo, ma koox gooniyaha may? Waa kooxda tilmaamahan soo socda laga helo. Ko horta waa qolo dhalinyaro ah, waa dad aada u da-yar, dadka fikirkooda iyo waxoora qaata waa dad dhalinyara. Waxaa ku yar dadka khibradda leh iyo mashaa'ikhda iyo dadka caqligooda dhammaystirmay ayaa ku yar. Sidaas darteed nabigu wuxuu yihi, axdaathu lasnaani sufahaau laxlaam, waa kuwa da-doodu yar tahay, caqligoodna ouna dhammaystirmin oo liito. Ya waxaa la yidhi khatartan ugu daran qofku markuu dhalinyar yahay, haddii fahamka diinku ka qalloocdo, qof soo loodi karta male. Maxaa la xamaasana waa haystaa oo waa xamaasi, waa da-yar yahay, quwa jismiyana waa haystaa, suu fahmin wa idraakin oo filcaqlina waa ku jira. Idan wuxuu yidhaahda geedkan waa geed a geeda inuu dardaro jiira le ka go-a. Ya maxaa yeele asugu waxba sooma khibrayn, moogtahay, waa meesha ugu daran. Ilaahay yaana naga kalkaalay. Waxaa kamid ah caqli dari iyo dabaalnimaa jirta. Dadka ugu badan oo fikirkan qaata waa degdegan, horta waa dad xamaasaysan oo degdegaya oo wuxuu la fududan yihiin oo waxaan xaa ka dhalan kara la dhihi maayo, ma la dhahayo war waxaan haddaan samayno maslaxada ka dhalan karta waxay leeg tahay, mafsadada ka dhalan karta waxay leeg tahay, maslaxada ku jirta iyo mafsadada ka dhalaneysana tee waaweyn. Ilan shareecada islaamku maslaxa iyo mafsado iyo madaro wax badan ay fiirisaa moo asaamidii dad khayr fudud ayaa la koraa, iyago waxaas ma fiirihaya, waxaa qoortaa loo dhigta laleeyahay. Maxaa yeelay fahamkooda diimoodna waa yaryahay, caqligoodana ma dhammaystirmin, waa ka kharibeen. Nusuusta waa qaadanayaan, fahamkooda qalloocanay ku fasiranayaan, waxay iyaga la tahayna dadka ku qaadayaan, markaasaa dadka diinna looga dhigaya. Nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam, xadiidku ku sheegay xudathaa lasnaan sufahaa laxlaam. Axlaamta waxaa loo leeyahay waa dad caqligoodu aad u Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raxmatullah, waxaa laga qaadanaya xadiidkan in qofka sugnaanta uu xaqa ku sugnaado iyo fahamka diineed awoodda uu u yeelan karo ay tahay markii uu dhammaystirmo qof caqligiisa uu dhammaystirmo oo qof dhallinyarada ka baxay uu yahay, muggaas ayay sugmaysaa uu leeyahay. Iyo tajaarub iyo waxyaabo badan oo khaladaad oo dhac soo joogay, waxa uu soo joogay, wax baa la bilaabay, waa kharibmeen, waa kalaa lagu daray, waa kharibmeen. Waxa uu ogyahay marka shalay miyuu ku kharibmay in waaga meesha ka dhex muuqato wixii kharibnay, wuxuu waxaan waa khariban yihiin. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayni, mu'min god laba jeer lagama qalin. War waxaan waa wixii khaldanaayo lagu dhumay, yaan la aadin, sida toosan waa sidaan iyo sidaan sidaan la yeelo leeyahay, sababtoo wax badan uu soo joogay.